Shir jaraa'ida goordhoweed si wada jir ugu qabteen xarunta komishanka doorashooyinka Somaliland, guddiga komishanka iyo weliba laamaha amniga ee kala duwan ayaa waxa ay sheegeen wakhtiga la joojinayo gaadiidka kala duwan ee magaalooyinka Somaliland. Waxaanay sheegeen in 12-ka habeennimo ee caawa wixii ka dambeeyey aanu socon karin gaadiidka magaalooyin kala duwan ee Somaliland, marka laga reebo gaadiidka u shaqaynaya doorashada Somaliland ee ay ku qoran tahay amaba sita nambarka komishanka, lana furi doono habeen dambe 8-da habeennimo markay saacaddu ay ku beegan tahay haddii Alla.
Waxaanu markaa amarnay in 12-ka caawa ay baabuurtu istaagi doonto oo aan loo ogolay inay waddooyinka magaalooyinka waaweyn dhex socdaan ilaa kuwa wata calaamadahaanu ugu dhejinnay ama maxay taargooyinkaanu siinay oo ah calaamaddaas, oo aanu u digayno inaanu qof wadan calaamaddaas baabuurkiisa ku dheganayn inuu waddooyinka maro ilaa 8-da habeennimo ee habeen dambe. Marka waxaanu ka codsanaynaa taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha waddooyinka inay taa fuliyaan, baabuurkan wadan qabtaan, xareeyaan, la ilaaliyo nabadgelyada iyo.
Annagoo helay warqadda komishanka ka soo baxday ee ah amarka joojinta gaadiidka, waxaannu shacbi weynaha u sheegaynaa inaan 12-ka caawa waxaa ka bilaabma gaadhi dambe oo dhaqaaqaya la arki doonin ilaa 8-da habeen dambe. Amarkaas saasuu ku fulayaa. Shacbiga waxaan u sheegayaa qof waliba inuu gaadhigiisa dhigto halka xaafaddiisa iyo meesha ku habboon.
Dhammaan ciidamada booliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa inay amarkaa fuliyaan oo ay ku dhaqmaan. Shacabweynaha reer Somalilandna waxaan halkan uga baahinayaa ama u bayaaminayaa inay u hoggaansamaan si ay doorashadu si nabadgelyaa, dhaqdhaqaaq badanaanu, gaadiid badanaanu jirin noogu qabsoonto, waayo gaadiidku wuu isku dhib badan yahay. Sidaas ayaa shacabweynahana u sheegayaa inay awaamiirtaa fuliyaan, qof waliba amarkaa ka soo baxay komishinka uu ku dhaqmo. Ciidamada boliiska iyo ciidamada qalabka sida oo gacan siinayana waxaa lagu wargelinayaa inay sidaa u fuliyaan oo sidaa ogaadaan.
Dhaqmo. Waxaa kaloona ummadda reer Somaliland u sheegaya inay nabadgelyada ilaaliyaan, si degan u codeeyaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.